Munaasabadan ayaa mid xarigga looga jarayay bangiga cusub ee beeraleyda Agrobank ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ganacsato, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdixaliim oo ah madaxa howlgelinta Agrobank.
Agrobanki ujeedka loo aasaasay muxuu yahay marka? Waa maxay missionkiisa, visionka? Muxuu kusoo kordhin karaa bulshada iyo dhaqaalaha waddanka? Aan idinkaga jawaabo su-aalaha badan ee maskaxdiina ka guuxaya, insha Allah. Ujeedka loo aasaasay Agrobank waxay ahayd horumarinta dhaqaalaha waddanka, si gaar ah hay-adaha wax soo saarka dalka oo ay ka midka yihiin beeraha, xoolaha nool iyo kalluunka, iyadoo la isticmaalayo adeeg bangi oo casri ah, maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka iyo sidoo kale soo minguurin tiknolojiyaga casriga ee dunida laga isticmaalo, hadday ahaan lahayd kuwa ay isticmaalaan bangiyada iyo hadday ahaan lahayd tiknolojiga ay isticmaalaan hay-adaha wax soo saarka. Bangiga waa bangi Soomaaliyeed oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, looguna talagalay inuu adeego bulshada Soomaaliyeed beled iyo baadiyaba.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Macalin, ayaa sheegtay in bangiga cusub ee Agro ay siiyeen aqoonsiga banginimo maadaama uu buuxiyo shuruudihii laga rabay.
Nin bangi iska furan kare, lacag dadka qaadan kara ma jiro isagoon bangiga dhexe soo marin. Bangiga Agrobank way soo martay imtixaankaas, way keeneen wixii laga rabay, full license ayaan siinay. Waxaa laga rabaa hadday berri bangiga furaan, 3 bilood ka bacdi inay reportkii laga doonayay noo soo gudbiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay bulshada iyo beeraleyda bangigan cusub.
Xilligan waa xilli fursad u ah dalka Soomaaliya, fursad u ah qayb ahaan, yacni ilaa wax soo saarka fursad gaar oo si ah, sidoo kale wax soo saar fursad u ah hay-adaha maaliyadeed ee dalka, hadday yihiin bankiyada iyo haddii ay yihiin mataqaanaa hay-adaha kale ee ganacsiga guud ahaan. Sidaas darteed waa soo dhoweyneynaa, waana ku garab geli doonaa wixii waajibaad aniga nooga aadan.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii munaasabaddan qaaliga ah ee lagu daafurayo bangigan lafdhabarta u ah runtii wax soo saarka dalka. Waxaana si gaara ii farxad gelinaysaa in bangigan beeruhu yahay kii u horreeyo noociisa ah ee Soomaaliya laga sameeyo. Shicaarka bangiga waa dhiirigeliyaha wax soo saarka dalka. Arrin aad iyo aad u fiican weeye in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.